Ku magana dheer Caynsane. Aad iyo aad baa loogu diyaar garoobay ciidda tani, ciidda tan oo ka duwan ciidihii hore oo xilli jiilaala soo gashay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda reer Nugaaleedka ama ummadda reer Garowe in aad isku taakuleeyaan, ciidil fidriga laga qayb qaato, ummadda aad la isku maraxbeeyo, dadka hoos loo dhigto. Dhammaan dadka waxay ugu baaqayaa inay dadka hoos isku dhigtaan. Barwaaqay noogu dhalatay, caafimaad bay noogu dhalatay, amni bay noogu dhalatay. Dhammaantiin waxaa iska intaas Ilaahay ka sokow ciidanka booliska, dadka say isku diyaar garoobeen dhammaan waa mahad celinayaa. Aad iyo aad baana dadka waxaan u rajaynayaa inay si fiican uga qayb qaataan ciidan oo dadka aad u taakuleeyaan, aad u soo dhoweeyaan, aad u caawiyaan, dadka hoos loo dhigto. Xaaladdu muxuu ahay, waxa abaar baa lagu jiraa, xilli abaareed baa la galay ba. Insha Allah ciidkan waa cusub yahay, waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah abaarta naga saaro. Dhammaantiin waxaan u rajaweynaa insha Allah inay ciid qurux badan noo noqoto berri oo Jimcaha.
Bacdasalaan, ciidda maasha Allah waa dabaaldegaynaa, waa annagaan ganacsanayna, waa annagaa faraxsan. Waxaan leenahay Ilaahay insha Allah ummadda islaamka meel kasta ay joogaan bashbash iyo barwaaqo ku ciida, kula caam wa antum bikhayr. De waa iideyna, waa annagaa faraxsan oo ganacsanayno, dharkii ciidan gadayna iyo kabihii iyo wax walba. Wallahi aniga ra'yi ahaantayda ciidan iyo ciidda hore waxba iguma kala duwanaa. Ciid walba waa aniga ganacsanayo ciidaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo waddanka ay ka jiraan xoogaa abaaro dhanka miyiga oo dadku ay xaaladooda iska adag tahay, insha Allah isagana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala roob aanu ku baahi beelno iyo barwaaqana siiyo, waana maasha Allah.
Ciidatan iyo hadda haddaan kaa faahfaahiyey ciidihii hore, ciidatan way fiican tahay waktiga sida hadda uu ku jiro haddii loo fiiriyo, alaabta iyadoo qiimo dhimis lagu sameeyey, iyadoo suuqi loo xiray dadkii. Marka maasha Allah way fiican tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa ciidatan suuqa iyo dib habeyntiisa iyo xaaladaha hadda jira awgood iyo hadda sida abaaraha lagu jira iyo way fiican tahay. Waa soconaya, wayna gadmayaaniin. Qiimihiina waa ciidatana xoogaa qiimo jaban oo alaab si fiican ayay u gadmasaa. Marka dhimfiriirsiyo aad wey, maasha Allah weeye, normal wey, normal. Waxyaaba ay kaga duwan tahay oo waxaa jira hadda dadkii magaranaysa wax ganacsanaya xoogaa bay qiimo dhimis bay ku sameeyeen suuqii, oo macnaha shaygii aduu $10 camal ahaa $6 oo kalea laga dhigay. Marka xaalado saas oo kale baa jira, waxaana looga dhigay sida waktiga u jiray abaarta amase dadkii danyartahaa uu macnaha waxba u qabsan la'yahay, haa, duruufahaas awgood.
Ciidda si maasha Allah loogu dabaaldegay, loogu diyaar garoobayaa, maasha Allah. Maantana waaba la israacay oo si fiican baa loo wada iidayaa. Kala iidkii iyo faquuqii Ilaahay waa naga saaray. Maanta si fiicana caadi ahayn baa loo wada iidayaa baa ku ha la israaco, ha la wada midoobo, khilaaf dambena Ilaahay hayna ka suuliyo. Sidaasa loo wada socdo, loo wada xiraado, saasna loo wada iido. Maasha Allah wey, maasha Allah. Ciiddii horena waa fiicnaa, kana waa fiican yahay. Hadday ciidda gadashadeeda tahay, suuqyada hadday tahay, dadka ciidaya hadday tahay, waa maasha Allah, Ilaahay mahadis, alxamdulilah rabbil caalamiin. Abaarta iyo kuleylkana Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay baa naga saari kare. Farinta u dambeysa shacabka Soomaaliyeed inay farxad ku iidaan oo farxad ku dabaaldegaan oo Ilaahay baryaan oo kulaylka iyo raxmad khayr qabta Ilaahay ka baryaan, oo ciidda marka loo dabaaldegayo si fiican loo roob doono, Ilaahay la baryo oo loo bannaan baxaa fiican. Waddamada meelaha ciidda laga tukanayo in Ilaahay la baryo oo roob doon la qaado baan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya.
Marka diyaargalowga ciidda si fiican baa loo wadaa, maasha Allah. Inkastuu ma garanaysaa dee dhaqaalihii la soo qabtay iibba aan lagu helayn, ma garat, oo iibla-aan iska jidho, ma garanaysaa. Meesha baalkii wixii bakhaarada laga soo siiyey iyo wixii meesha maa isku midba, ma garat. Marka midda kale haddana dee ciidda si fiican baa loogu diyaargaloobayaa, maasha Allah. Suuqa si fiican baa looga adeeganayaa, maasha Allah, ma garat. Maya wallaahi wax badan bay ku kala duwan yihiin ciiddii hore iyo ciiddan, isku mid maaha. Dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa isku mid maaha. Ciidihii horaa ka dhaqdhaqaaq badnaa, inkastoo haddana dee ma garanaysaa dhaqaalaha si fiican loo wado, haddana ciidihii horaa ka dhaqaalo badnaa, ma garat. Inkastoo ma garanaysaa lacag la-aan iyo wax iska jiraan, haddana ma garat xoolaha wixii aan soo siinay inaan ugu celinay iyay rabaan, ma garanaysaa. Wixii loo dul saaraa xitaa way ma garanaysaa naga daaweynayaan. Markaa niyow dhaqdhaqaaqii iska yaryahay, ciidihii kalea ma garanaysaa ka dhaqdhaqaaq badnaa, maasha Allah. Haddana sida kale dhaqdhaqaaqeedu waa dee ma garanaysaa suuqa waa lasoo galayaa, waxaa la iibsanayaa, laakiin dee ma garanaysaa bakhaaradii waaweynaa iyo wixii yaraa laga soo gatay baa isku biicaaba.